Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maalmahan waa mashquulsanaay, safaraan rabay inaan galo, safarkiina waa ka baaqday, waxbaa iga yara cuslaaday. Iisoo duceeya insha Allah inuu Ilaahay muraadkayga ii sahlo. Waxaa jiray walaalo badan oo qisooyin gaagaaban ila soo wadaagay iyo walaalo kale oo muraadyo leh oo ducooyin soo dalbadeen. Dadka qisooyinka ila soo wadaagay ayaga laftirkooda waxay idinka rabaan inaad usoo duceysaan insha Allah. Qisadii ugu dambeysay oo gabadhii muxuu ahay ninka iska haystay ee aan kasoo hadlay, waa u sheegay dad badan inay jiraan in la saacido, garab la siiyo, la garab istaago in ay jiraan. Marka anigii ayaga waa ishaleeli weyne, anigina waa mashquulay, waa u gudbiyey. Horto waxaan dhahay waa la saacidaa, meesha ay joogto ciwaankeeda iyo magaceeda ma gudbin karaa? Marka ani gabadha noo dhexeysay oo qisada iisoo gudbisay, marka waxay tiri waa lasoo hadlaa, waa usoo sheegaa. Marka dhowr jeer xataa waxay iisoo qortay mashquul maa tahay, safar maa gashay? Anigaa mashquulsanay, marka uma jawaabin, xoog ma haynin haddii runta laga hadlo. Insha Allah haddii gabadhaas garab la siinayo, dad badana talooyin ay usoo qoreen. Marka gabadhiyaan lasoo hadlaa, waa idinla soo wadaagaa insha Allah. Haddana waxaan bilaabeynaa qisooyinkeenii gaagaabnay, laakiin marka hore waxaan kasoo hormarinayaa dad badan oo walaalo ah oo muraadyo kala duwan leh, muraadyadoodina kusoo koobeen hala iisoo duceeyo, muraad ayaan leeyahay. Adinkane dad badan ood usoo duceyseen oo waxaa jirto noloshoodii aad wax ka badasheen, Ilaahay ayaa wax ka badali karo, ducadiina Ilaahay u aqbalay, muraadkoodina Ilaahay u sahlay ayaa jiro oo idiin soo duceeyeen oo idiin soo mahadceliyeen. Mahad Ilaahay ayaa iskale. Waxay dhaheen walaalaheen kheyr Allaha siiyo, muraadkeenii waa helnay. Dad badan ayaa jiro. Marka yaan la fududaysanin, walaalihiina usoo duceeya. Marmar ayay samada furan tahay oo ducada la aqbalaa. Dadka qaarkood waa dad wan wanaagsan oo ahlu kheyr ah. Marka insha Allah adinkana ajir iyo xasanaad Ilaahay idinka siiyo, walaalihiina usoo duceeya. Marka dadka muraadka leh waa soo koobay. Xamdi Maxamed waxay tiri hal iisoo duceeyo, muraad ayaan leeyahay. Suhayb Cali, Suhayb gabar miyaa mise wiil? Badanaa Suhayb wiilasha waaye. Suhayb Cali wuxuu yiri duco ayaan u baahanahay, iisoo duceeya, muraad ayaan leeyahay. Shukri Xasan waxay tiri duco ayaan u baahanahay, iisoo duceeya. Gabar waxaa jirtay magaceeda uu ku qornay Cabdi waxaas, laakiin waxay tiri gabar ayaan ahay. Waxay tiri salaada ayaan ku dhibanahay, iisoo duceeya inuu Ilaahay ii saqiro. Insha Allah Ilaahay salaada muxuu ah kuu fududeeyo, qof salaada jecelna Ilaahay ha kaa dhigo. Insha Allah walaalihin usoo duceeya. Waxaan gudagalaynaa marka qisooyinkeenii gaagaabnaay oo quruxda badnaay oo walaalahayga iila soo wadaageen. Qisada ugu horeysa ayaa noo soo qabanayaa. Gabadha ugu horeysa waxaa la dhahaa Faadumo, laakiin Gmailka waxaa ugu qoran Riyaada Oscar. Riyaada Oscar waxay dhahday: "Assalaamu calaykum walaashay macaan, horay u soco, waan kugu cusbahay quruxey, muraad ayaan leeyahay ee walaalahayga ha iisoo duceeyaan in Ilaahay faraj ii furo, imtixaanka iga dulqaado, guur kheyr qabo iyo caruur iyo caafimaad Ilaahay isiiyo. Muddo 4 sano ah ayaan xanuunsanahay, ma shaqeeyo, caajis aan dhammaanayn, wax walba oo ciriiri igu noqday, nolosha igu adkaatay. Maraykanka ayaan joogaa, Maraykanna waan joogaa. Meeshaan joogo shaqo ayaa buuxdo, aniga ma aado ee guriga ayaan ku xiranahay, wax walbo ma qabsan karo, xanuun aan la socdo ayaa i haysto. Walaalaha xanuunsan Allaha caafiyo, ha iisoo duceeyaan," ay tiri. Allahuma aamiin. Waxay dhahday Maraykan ayaan joogaa, magaalada aan joogo shaqo ayaa buuxdo ayay tiri, aniga laakiin ma shaqaysan karo. Marka walaalaheen usoo duceeya. Ana waxaan dhihi lahay qur-aan akhriso, muxuu ahaay, qur-aan isi saar, culimada Ilaahay u tag, qur-aan ha ku saaraan, adigana qur-aan akhriso, duceyso. Muxuu ahay, ducooyin badanaa jirto la akhristo. Ilaahayna faraj kheyr qaba ha kuu furo, nin muxuu ahay wanaagsan iyo owlaad kheyr qabto iyo shaqo muxuu ahay kheyr la Ilaahay ha ku siiyo insha Allah. Wiilka ku xiga waxaa la dhahaa Cabdi Xasan Cabdi Faarax. Wuxuu dhahay: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Xasan, Waxaan qabaa xaas aan aada u jeclahay, waxaan qabay ilaa 5 sano. Waxaa wax ubad ah iima dhalin in ugu iigu soo duceeya, waana ku samreeya, ayuu dhahay Xasan Cabdi. Xaaskiis wuxuu qabaa 5 sano, wuxuu dhahay waa jeclahay xaaskayga, waana ku samarsanahay, ayuu dhahay, ee iigu soo duceeya. Horta walaalkay waxaan dhihi lahay Ilaahay horta owlaad kheyr qabto Ilaahay ha ku siiyo. Waxaana jiro dad ilmo isku dhalay oo darsan darsan ilmo haysto oo aan isfahamsanayn oo ilmahooda dayaco. Horta marka hore waxaa horta ka horeyso labada qof inay isjecel yihiin, iskuna sabarsan yihiin, isku qanacsan yihiin. Marka sabarka adiga aad haysatid iyo jeceelka aad adiga haysatidba dad ayaan haysanin. Ilaahay ha kuu siyaadiyo sabarkaada. Rabbi subxaana watacaala wuu ku awoodaa inuu ilmo ku siiyo, shan shan ku siiyo, ilmo kuuma waayin, laakiin sabarkaagaa la ikhtibaaraa ama la imtixaana ama adiga iyo gabadhii kaa horeysabo. Marka sabarkiinaa la fiirinayaa, ku sabra, Ilaahayna faraj kheyr qaba ha idiin furo, owlaad xalaalna Ilaahay ha ku siiyo insha Allah, oo kheyr qabto oo ku anfacdo adduun iyo aakhiraba insha Allah. Aakhira waxay ku anfacaysaa haddii kuusoo duceyso owlaadaada oo sadaqa jaariyan ay kuu samayso, dabcan way ku anfacaysaa owlaadaada adduun iyo aakhiro. Marka waxaan u gudbaynaa walaalaheeni kale, adinkana usoo duceeya walaalihiin insha Allah. Gabadha ku xigto ayaan u gudbaynaa. Gabadha ku xigto waxaa la dhahaa Saafi Cali. Saafi Cali waxay tiri: Waxaan rabaa inay iisoo duceysaan adiga iyo asxaabtaada. Waxaan ahay gabar, ninkayga wuxuu iga maqan yahay 4 sano, welina isma arag, isma arkin. Iisoo duceeya inuu Ilaahay si dhaqsi ah iigu keeno, waana xanuunsanahay. Inta muraad leh Allaha u sahlo, ayay tiri. Soojkaaga insha Allah soo kheyr qaba Ilaahay kuu keeno. Anigana wallahi markaan dukado waa idiin soo duceeya. Inta muraad leh walaalaha igu xiran waa idiin soo duceeya. Ilaahay ha idiin aqbalo. Waqti kastoo idin soo xasuusto ducada waa idinku daraa insha Allah. Markaan isku wada duceyno, Ilaahay kheyrka hana waafajiyo. Xayaat Yuusuf waxay tiri: Assalaamu calaykum Canabey, walaal khaali, waxaan rabaa talo maanta in aad ila talisaan. Aniga qudhayda waxaan jeclaanin marka isku dhacnay, waa isku dhacnay, waana ka haray aniga, yani waxay tiri aniga waana ka haray, qalbigaygana waan ka jaray. Haddana wuu soo noqday. Hadda wuxuu ileeyahay inuu jecel yahay. Marka isku dhacnayna isagaa khaladka iska lahaa. Hadda wuu iraaligeliyaa, jaceyl itusiyaa, laakiin aniga ma aamini karo qof shalay ixumeeyey. Marka maxaan igula talinaysaan adiga iyo asxaabtaada, ayay tiri. Waxaa la dhahaa Xayaat Yuusuf. Horta walaalaha waa kula soo talinayn insha Allah. Dadkana waxaa lagu yaqaanaa labada qof markay marka hore sheeko ka dhaqaxayso inay aada isku ixtiraamayaan, aada isku tixgelinayaan, aada isku xushmeynayaan. Asaga iyadoo shukaansigii lagu jiraba hadduu ku xumeeyey, qaladna kaa galay, kaana tagay, siday sheegtay waxay tiri wuu iga tagay, qalad asagaa bilaabay, asagaana iga haray, waa igu daadiyey camal, asagaa igu daadiyey oo iga haray, qaladkan asagaa keenay. Haddana wuu soo noqday. Hadda waxaa la rabay labada qof markay sheeko ka dhexeyso inay aada isku ixtiraamaan, aada isku tixgeliyaan. Markii la isguursadaba wax kasta ha imaadaan. Marka adinkan guri taginba hadduu saas ku yeelay, waxaan ku dhihi lahay mid kale oo ka kheyr badan oo ku ixtiraamayo oo ku tixgelinayo oo ku xushmeynayo ayaa helaysaa. Marka waxaan ku dhihi lahay ka fiirso in badan, maxaa yeelay qof haddaba ku xumeeyey oo intuu kugu daadiyey kaa tegay, ka aarsaan ku dhihi lahay. Adigana jac ku dhaji, markaan iska reeb. Saafi Yuusuf haddana aan akhrinaynaa commentigeeda. Waxay dhahday: Assalaamu calaykum xabiibti Canab, Allaha ku barakeeyo. Midda kale, hooyo ayaa iga xanuunsan, iigu soo duceeya. Aabbo la-aan ayaa igu dhacday, hooyo la-aan Allaha iguma rido. Muraad kalena waan leeyahay, iisoo duceeya adiga iyo asxaabtaada insha Allah. Aabbahan Ilaahay ha u naxariisto, Janatulfardows Allah ka waraabiyo aabbaha iyo aabahey iyo aabayaasha muslimiinta oo dhanba insha Allah. Hooyadaadan Ilaahay ha kuu dhaafo, Ilaahay kaama qaado oo Ilaahay kaama qariyo, caafimaad kheyr qaban Ilaahay ha kuu siiyo.
Cumri dheer iyo cibaado wanaagsan Ilaahay ha siiyo insha Allah. Adigana ubad baari ah Ilaahay ha kaa dhigo oo hooyadeed anfacda ama hooyadiis anfaco insha Allah. Hooyadaa Ilaahay ha ku dhaafo, cumrigeedan Ilahay ku dheereeyo insha Allah. Una soo duceeya Saafi Yuusuf inuu Ilaahay hooyo u caafiyo insha Allah. Dadka wallahi waa wada dhiban yihiin dadka walaalaheen ah. Fiidiyoyadan oo kalentana muhiim waaye inaan isku duceyno oo walaalaha muraad kale aan u duceyno. Inta waxa waaye commentigan akrinaynaa. Mako Cali waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaayo Canab, magacaygu waa Mako. Abaayo, waxaan ku xiranahay channelkaada. Abaayo, waxaan kaa dalbanayaa duco, muraad baan leeyahay. Allaha ku barakeeyo adi iyo asxaabtaada, iisoo duceeya. Waxaan joogaa qaxootiga Uganda. Assalaamu calaykum," ayay warkeed u daba dhigtay. Insha Allah Ilaahay waxaad ka rajeynaysid oo kheyr qabo Ilaahay ku siiyo. Walaalahayna waxaan kula tali lahay, haddaad muraad leedahay iyo haddaad muraad lahaynbo, mar kasto in aad weysadaada ku joogtid. Ani xataa igu dara, mararka qaarkood waa ilo inaad weysada ku joogtid, inaad mar walba istikfaarsatid. Ilaahay annaga wax walbo wuu noo awoodaa, laakiin annaga sabarkeenna waa la fiirinaa. Dunuubta aan markasta galayno, sida xanta iyo waxyaabaha aan loo baahnayn oon ku dhex jirnane, annaga muxuu ahay kheyrkii noo soo socdaya nooga daahayo. Marka inaan marka hore hadalka badan iska dhaafno, hadalka dadka iska dhaafno, kheyrka ka shaqeyno, dadka u asxaan falno, muxuu ahay istikfaarta badsano, salaada saliga nabiga ku salino in badan, Qur-aanka aqrisano, inaan dadkeena la sheekeysano, dadka dhex galno oo bulsho ahaana kama reebano. Laakiin waxyaabaha munkarka ah iyo hadalka badan ma wanaagsana, ma wanaagsana hadalka badan. Marka insha Allah Ilaahay mar walbo tala saarta, Ilaahay wuxuu jecel yahayna sameeya, waxa adinka jeceshihiinna waa helaysiin insha Allah. Commentigan ayaan akrinaynaa. Commentigan waxaa soo qoray Xamse Cali. Xamse wuxuu dhahay: "Walaal, assalaamu calaykum. Walaal, ana guurdoon ahay. Waxaan rabaa gabadh fiican, diin leh iyo dadnimo leh iyo akhlaaq wanaagsan." Insha Allah Ilaah kuu sahlo sida aad jeceshahay. Dabcan adigana waxaa lagaa rabaa sida adiga sifooyinka hadda aad dalbanaysid oo kale in adigana aad leedahay. Maxaa yeele gabar wanaagsan waxaa ku fiican wiil wanaagsan oo dadnimo leh oo diinna leh. Insha Allah Ilaah kuu sahlo. Gabdhaha commentiyada soo qoraayo, gabar sifooyinkaas leh haddii ku jirto, guurdoon ay tahay, way kasoo jawaabi kartaa, macno ma lahan. Waa is helaysiin, inaa calaf isku yeeltiin laga yaabo. Walaalahan waxaan ka codsan lahay dadka muraadyada leh inaad iigu soo qortiin Instagramkayga inta soo saaraya. Instagramkayga igala soo xiriira. Qisooyinka gaagaaban oo muxuu ah sida dadka hadda aan akhrinayo oo kale igula soo wadaaga meeshaas. Haddii qiso dheer aa haysid, haddii qiso gaaban aa haysid, haddii qiso muxuu ahaay kusoo martay oo qosol leh haddaa haysid, mid muxuu ahaay yacni qiso noocay rabta ha ahaato, ila soo wadaaga insha Allah. Igalana soo xiriira Instagramkayga. Haddana waxaan akhrinaynaa commentiga Farta Xasan ayay tiri: "Wacalaykum assalaam," ayay soo qortay. "Marka hore waan ku salaamay abaayo Canabey. Waan u baahanahay adiga iyo asxaabtaada kugu xiran duco ayaan idinkaga baahanahay. Ilaah dartiisa igu soo duceeya abaayo, muraad baan leeyahay, waana xanuunsanahay abaayo. Allaha ku sharfo," ay tiri. Aniga iyo asxaabteydaba Ilaah na sharfo insha Allah. Marka walaashin usoo duceeya, muraad ayay leedahay, wayna xanuunsan tahay, muraadkeeda oo kheyr qabo inuu Ilaahay siiyo. Sacdiye Laki waxay dhahday: "Haddaba adiga iyo haddaba aniga shaqoon rajaynayaa, iisoo duceeya adiga iyo asxaabtaada kugu xiran, iisoo duceeya anigana," ayay tiri. Anisa hore u sheegaybo, qofka inta uu cibaadada Ilaahay ka dheer yahay, kheyrka iyo muxuu ahay irsaaqada way ka dheeraanee. Ilaahay u dhawaada, Ilaahay wuxuu jecel yahay sameeya, adinkana waxaa helaysiin wuxuu Ilaahay u jecel yahay. Marka istikfaarta iyo faa'iidada ay leedahay kasoo hadalaa lay dhahay, fiidiyoan kasoo sameyn doonaa insha Allah. Iyo dad qisooyin yani in yani akhristeen iyo waxyaabihii ay kala kulmeen aan rabaa qisooyinkooda in aan kasoo hadlo insha Allah billahi alkariim, iyo waxyaabaha faa'iidada oo ay leedahay. Intan waxaa ku jirto Suhayra. Suhayra in badan ay soo qoratay, waana kasoo hadlay, laakiin markan waa kusoo darayaa. Waxay tiri: "Assalaamu calaykum xabiibti tiimka, waxaan Codsanayaa inaad iisoo duceysaan, insha Allah. Usoo duceeya walaashin Suhayra. Sidoo kale Shukri Xasan waxay soo dalbatay: "Abaayo, waan ku salaamay, iisoo duceeya adiga iyo asxaabtaada," ayay tiri. Inta waxaan ku haynaa Ayaan Xasan: "Asalaamu calaykum ayaa abaayo, muraad ayaan leeyahay inuu Ilaahay meeshii kheyr badan iwaafajiyo, iisoo duceeya adiga iyo asxaabtaada, insha Allah." Labadii qofood oo ugu dambeysay ayaan hadda soo qaadanayaa. Qofkan waxaa la dhahaa Iida, Iida Kuweyn, yani Ciida, Ciide camal, Ciida magac waaye, Ciida Kuweyn. "Maasha Allah abaayo, muraad weyn ayaan leeyahay, halii soo duceeyo, ardayna waan ahay, imtixaan adduun iyo mid aakhira iyo imtixaan aakhiro inuu Ilaahay ii fududeeyo, iisoo duceeya adiga iyo aniga iyo dhammaanteen," ayay tiri. Marka anaga kulligeenba insha Allah imtixaan adduun iyo mid aakhirba Ilaahay hana mootiyo, insha Allah bilahi alkariim. Usoo duceeya inuu Ilaahay u fududeeyo imtixaankaas. Deeqa Muuse waxay dhahday: "Assalaamu calaykum Canabey, waa markii labaad aan ku dhahay iigu sheeg dadka kugu xiran in ay iisoo duceeyaan. Muraadkaygu waa salaada caruurta in Ilaahay u xasiliyo." Insha Allah caruurtaada Ilahay salaada ha ku xasiliyo, kuwa salaada jecelna Ilaahay ha ka dhigo, kuwa salaada u qashuuco oo muxuu ahaay waqtigeeda dukadan Ilaahay ha ka dhigo, insha Allah biidnillahi alkariim. Caruurtaada iyo caruurteena iyo caruurta muslimiinta oo dhanba, insha Allah biidnillaah. Marka walaalaheeni intaas ayay ku egyihiin fiidiyoga, inkastoo aan isdhahay soo gaabi, haddana wuu dheeraaday. Marka insha Allah aan isku duceyno, kheyrkan aan isfarno, muxuu ahaay, adinkana muraadkiina Allaha idiin sahlo. Sida aan idiin sheegay, marka adinka aad samaysiin waxyaabaha uu Rabbi subxaana watacaala uu jecel yahay, adinkana waxaad jeceshihiin oo kheyr iyo barake ayaad helaysiin. Marka waxyaabaha xuna laga dheeraado, si fiican ha loo cibaadeysto, salaada waqtigeeda hala dukado, hala istikfaarsado, Qur-aanka hala akhristo, noloshiina isbedel badan ayaa ku arkeysiin, insha Allah. Fideoga intaas ayuu ku egyahay, waana soo daahay, iga raali noqda. Horta waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe ii saartaan, video hadduu idin cajibiin like ay ii saartaan. Intaan videoga mid lamid ku kulmaynana, waxaa idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban, calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.